Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan washuun alxayaa. Ilaahi subxaana watacaala ayaa mahadlay bifadli wamani waixsaani. Allahaas ogoleysoon ku hadlayno awal aakhir bini aadan naga dhigay saan u kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogto, maxaa kuu muuqani, kuma adiga tahay. Maanta yaa la hadlaysaa, shalay yaa la hadlaysay. Halkani waa raadiyo Maxaa usoo joogtay. Waxaan rabaa marka hore inaan halkan ka ammaano mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, kaasoo waayey qabiil faahimiin ah, kaasoo tolkiisii xamaasiyiin noqdeen, kaasoo guura buraanburo loo adeegsaday. Waxaan rabaa in halkan xaal ka siiyo abwaanada Soomaaliyeed. Kan waa Hadraawi, wuxuu leeyahay, kan waa Hadraawi, wuxuu leeyahay haddii Ilaahay ku roon yahay, wuxuu leeyahay, wuxuu ka hadlayaa haddii Ilaahay ku roon yahay dictatorada.
Sheego Yahay inagaa dictatorka abuura, inagaa abuura dictatorka.
Rijaal.
Taliska.
Rijaal.
Inagaa samayna.
Rijaal, rijaal.
Markaynu samayno.
Rijaal. Rijaal, rijaal, rijaal. Isaaqow raalli ahaada, Isaaqow raalli ahaada, Isaaqow raalli ahaada. Waa naga dhinteen dad caqlila waa lahayn, nooma suurtagelin. Abwaan Hadraawi markaasaan annaka inta iswaalnaa dhiri nimaan wadanaa magaciis Abwaan Guure. Xasanaaw, ha naga tagin, ha naga tagin. Waxaa moodaa habartaa mau qabaa, agoon maa tahay. Xasan Cabdiraxmaan Cabdishakuur la dagaala. Waxaan rabaa inaan dhaho doob yar mid layidhaaha joogo habarjiya asna. Cabdiraxmaan oo ilmahaaga waa kuuskuusan yihiin, waa burburan yihiin. Cabdiraxmaan, mar labaad xaalan ku siiyey. Cabdiraxmaanow, Xasan ninkaa ishayaan wuu yaqaanaa, waa adiga horta. Waxaan rabaa abwaan waxaa la yidhaahdaa nin dictatora oo jaa'ira oo kibrey nin la xisaabtamay. Hadraawiyaa rakeensanaya run badana asoo dhintay aan warkiisa dhegeysanaynaa. Jaalla Cayr nimaan wadanaa magaciis Guure, abwaan waaye. Mina jeersiga taho laga jabeecsaayo oo habarta laga joobayo la iska jabarshaayo. Ilaahu habarjiye, ilaahu habarjiye, ilaahu habarjiye. Waxaan rabaa sidoo kale Caliyare Cali oo ina adeerkaya waxuu ammaanaa Saacid oo nin Mareexaana, waxuu ammaanaa Sheekh Shariif, waxuu caynaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Yaa lacagta ku siiya? Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud iyo ka ishayaan waa kuma? Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Intaasoo dada ninkii soo diri jira Xasan uu ahaa. Aniga nasiib xumadeeda ma taqaanaan, weligay waxaan taageeraa nin la dulmiyey. Nasiib xumadeyda bal inaan habaar qabo maxaa hodan i weydaasho harka galay hurdadu way xuntee hohay maxay. Weligay Allahay waxaan taageeraa nin jabay oo haddii Ilaahay ku roon yahay oo dadkiisu aysa fahmaynin yaan arkaa. Warkaan maxaa laga rabaa? Cabdiraxmaanow, anuu nin waa kuu waayey, laakiin qabiilka ka dhalatay caqligu caawa xaalba ka dhiibi maaye. Caqli xamaasadeeday leeyihiin, caqli xamaasadeed. Caqliga xamaasadeedku waa caqli 20 jir waayo. Fanaan, ciyaartooy, gabar haystay iyo TikTok ayay tolka Cabdiraxmaan Cabdishakuurow fadhiyaan. Siyaasaddana waxa waaye waa caqli qaangaara waaye, caqli 40 jir, 50 jir waaye. Halka Xasan Sheekh Maxamuud siyaasadda marka qaarna waa la baraa dadka oo way yaqaanaan, caqligoodoo yar ayay yaqaanaan markii horey uga u barteen. Cabdiraxmaan marka hore tolkaa Cayr iyo Habargidir dowladnimada lama barin, dowladnimadan cadowga u yaqaana way iska rideen. Adigu waa fahamsanta dowladnimadii. Waxaan rabaa marka hore inaad dhegeystaan Xasan Sheekh Maxamuud oo 22 nin oo cayra oo rag iyo dumara tarbuunka ku laayay ayaa wuxuu leeyahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur aa gurigiis lagu weeraray.
Asagoo gurigiisa inta loogu
Bila dhegeysta.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur aan arkay oo hadlay.
Kow, kuwan yaa laayay?
Wuxuu eedeynayaa odayaasha dhaqanka.
Haye.
Odayaashaan meelaha soo socda oo fadlan ku shubada ah oo kan ah oo kaas ah, asagoo gurigiisa inta loogu Lix wiil.
Loogu tegey ha. 22 qof oo cayra ayuu tarbuunka Xasan Sheekh ku laayay. Waxaa laayay wiilka Cali Gaaf oo uu ku bedelay Farxan Qaroole. Waxaa jiingadaha ayagu ku jira saban ku dhufanayay nin Tuniya. Waxaa leynayay amarkaa bixiyay Xasan Sheekh Maxamuud.
Caku cayr haddaan dhihi lahaa ciidan kale ma hayo. Caku cayr haddaan dhihi lahaa ciidan kale ma hayo. Culusow aa soo qoraayo wax hal qof oo cayra ma sheergarinayo. Manchester iyo Arsenal aa dheeshay. Fiiri, caqliga xamaasaddu hoggaan ma noqdo. 70 sane kadib Habargidir caqligeeda caqli 20 jir maxaa ka dhigay? Ma jeerteen caqli 60 jir, caqli 50 jira u jooga gabar yar. Horta fiiri, caqliga xamaasaddu yuu anfaca ma taqaanaan? Ninka madaxweynaha noqdo u anfaca. Habargidir caawa waxaan arkay, fiiri fiiri, haddaan dhannahay, haddaan dhannahay ninka leeyahay ayaa wuxuu soo dhigay, haddii Ilaahay ku roon yahay, Yaxya Camira hadlaa, wuxuu leeyahay Habargidir Xasan Sheekh Maxamuud iyo taageersiin ma gaarsiisna inay madaxweyne goobaan. Ma la qaranayo, xataa ma la qaranayo. Waa hoognayey, waa hoognayey, hog eeg.
80% dowladda ay aada u taageero hayaan Habargidiraa ka wada aad u taageera, xataa u dhimanaya qaarkood. Inkastoo shacabka oo Habargidir iyo madaxda dowladda Habargidir ku matalayso ay aada u kala fog yihiin iyaguna.
Maxaa Habargidirna taageero dowladda ka dhigay 80% sidaa sheegtay, Mursadii Abgaalna mucaarad ka dhigo dagaalkay u galeen?
Damaca weyn oo kuwan ku jiro kuma jira umaleeyaha.
Yani waxaa ka wadaa Habargidir damac madaxweyne mala miya?
Waxaa u malaysaa dhinaca siyaasadda inay ka agoontoomeen. Xulasha xumaa ilaa Xasan xulasha xumaa.
Wakaa wakaa, fiiri si digashaa ninkan shaqsi Habargidir ka necb Ilahay ma abuur. Maantoo dhan marka Habargidir iyo ku dagaalaan qolo kale meeshan Shabeellada Hoose waa soo fadhiisanaa, wuxuu qoraa saddex riigo, ma oga Habargidir, ma fahmayaan, buugdhamo qoraa. Biyamaalka dagaalay la galeen oo bahalkii Talyaaniga. War Talyaani miyaan ahayn ninkii Soomaaliya xorriyadda siiyey oo 10 sano daaqiliyadda joogay oo 1991-dii markii Siyaad Barre la bixiyey beerihiisii Habargidir qabsatay? Ma Talyaani ahayn? Ma Talyaaniga Soomaaliya ka tegey? Maya, Shabeellada Hoose waa lagula diriiray. Cumar Dalxa iyo kan iyo waxay noo sheegaan wax aan jirin. 60-kii aan dagaalnay aad maqle, hadda maa dagaashid. Talyaani aan la dagaaleen biyo meesha asaygay kula dagaaleen, durbaanaan garaacnay. War Talyaani asagoo 200 aseendoo beeraa leh oo dhulkan joogaan 90-kii iyo kowdii nimid, annaku Habargidir beerii annakaan qaadanay. Labo, Talyaani Soomaaliya mooskeeda qalabkeeda asaga dhoofsanayay. Saddex, 1950-kii iyo 1960-kii Soomaaliya dowladnimada Soomaaliya gaarsiiyey ilaa 60-kii xorriyadda qaadanaysay. Waxay xorriyadda laga qaadayan Talyaani u ahaa keliga asaylaa lagula dagaalay. Waa 60-kii aan saas dhahnay. Mugsoontahay annaka Habargidirta quraan dhurwaay intana loo akriya iska maqalnaa as waa ilaa lix nooga jirtay. Maxaa qabateen? Problemka jira wuxuu yahay ma iska filtraynayno. War waxaas Majeertoon looma sheegi karo oo Isaaq looma sheegi karo oo cid kale looma sheegi, aniga bisa la ii sheega. Caawa caawa lagu dagaala beerihii Geshiini, Biimaal iyo Habargira ku dagaalaysa. Hubka iyo rasaasta waxaa laga siinayey Madiina laga siinayay. Waxaan rabaa marka mid inaan ku dhaho, waxaan gaarnay ninkaa tiibashada qufacaya ciilka qaba Caydiid maalinkuu dhintay ninkii ku qoray Panorama, joornaalka Panorama, aakhira saakaa laga kala carara. Caawa wuxuu leeyahay Habargidir Xasan taageersan, laakiin ma eedaa lagugu tiraa? Fiir, waa laba nin oo la joogta. Labo, ma gaarsiisnaan u maleeyaa haddii Ilaahay ku ron yahay xulkooda caqligooda ma gaarsiisna inay madax noqdaan. Fiir, 70 sano kadib waa Habargidirtu waa faanaysaa. Marka Abgaalku sawiro weeye, annaku waalahan weeye, waa ilaalinaynaa weeye, waa soconnaa weeye. Habraha futada ruxayan waxba ma garanayaan. Barday laba naagood, saddex naagood Xamar joogta u taliya ayagoo dhan, 100 nin oo Habargidir oo dibadda joogta oo waxaan warsaday hayaa ku taliya. Hal islaamna waan aqaanaa oo Xamar joogta waa islaha aa u talisa. Hadda iyadaa laamuhu ka go-an iyo jaadku sigaar ku go-an. Waa idinka warqabaa Habargidire, waa idin ogahay. Waxaan rabaa marka inaan dhaho caku cayr haddaan dhihi lahaa ciidan kale mahayo caynkiyeena kula caloolmah. Walaalayaal, caqliga 20 jirkaa iska saarno. 20 jir intuu geed tale ka boodo geed ka boodaa. Caqli welisaqo, caqli gadoon, caqli fanaan, caqli isboortis aa nagu jira. Waxba ma hogaamiyaan, waa maaweelo.
Caddaanka iyo Israa'iilku caqli waxay leeyihiin 60 jir, 70 jir. Sidaa awgeed 70 sano kadib in caawa Yaxya Camir ou yidhahda Habargidir ma gaarsiisna inay madaxweyne goobto. Fiiri, Habargidir waa dadaalaysaa, waa ganacsanaysaa, sacab waa tumaysaa, waa qaylinaysaa, haddii loo heeso waa cirka, waxaasoo dhan, laakiin hogaamin maahan. Fiiri, nin baa wuxuu yidhi mooskan soo saaraa oo cambahan soo saaraa oo qorahan soo saaraa oo timirtan soo saaraa. Wuxuu yidhi nin baa wuxuu yidhi anigu markaad soo saartid ninka canshuura ayaan ahay. Maxaa soo saartaa? Adigaasuu yidhi inta aad soo saartaa anugu canshuuraha yidhi inta aad soo saartid aan waxaan u jaraa lacagtaad gadi lahayd. Inta aad soo saartid ayaan qaarna waa xun yihiin ilaa qaarna waa fiican yihiin ilaa waxaas ma shaqaha uu yidhi. Adaa arki doono haddii shaqa tahay labadeena ki dabadeena ka muuqan doontaa uu yidhi. Waa dhimanay Habargidir, waa ordayaan, waa sacbinayaan. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuuda wuxuu leeyahay lix nimo oo Habargidira Farmaajo wuxuu ku dilay gurigii haddii Ilaahay ku roon yahay asoo gacantiisa shakaalan tahay. War meeqaa Abgaal la leynayay? Fiiri, wuu isku nuuc tiktokerka Abgaal, odayga shiiqa, wuu isku nuuc kulli. Laakiin midaan ka xumaha waxay tahay, xanuunka igu hayso waxay tahay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur indhaha anigu aan ku arkay iyo odorostiisa iyo fahmadiisa iyo tolkiisii u fahmi laayihiin. Walaalayaal, markaan Cabdiraxmaan madaxweynuhu goobaha garab istaaga. Walaalayaal, 200oo qof oo haba oo cayra, 300oo cayra aan Cabdiraxmaan u samayno, waa u beeli karnay aan u samayno 300oo nimoo cayra. Wallaahi bilaahi tollaha dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo 15,000 wata waa ka adag yihiin. Ilaahay baan ku dhaarta, waa ka adag yihiin. Walaalayaal, Xasan Sheekh Maxamuud oo 22 qof oo cayra laayey inuu nooga sheekeeyo Farmaajo dad idinka dilay. Farmaajo dilka waa noo dhexeeyey, waa isdili jirnay, waa isdili doonaa, waa noo dhexaysaa, eed kuma lahan. Kuwii dula Habargidiraha jooga todoba dhaktar oo Abgaalaha la laayey, saraakiilaa la laayey, isagaa la weeraray. Waa u soo gurmada Cabdiraxmaan. Hal qof oo Abgaaloo dhahay waa noo soo gurmatay lama arkay. Yuhuud maatiinow yiri jilbaha ka diirdiiran. Walaalayaal, Ilaahay baa idinku dhaarshay, 70 sano kadib caqliga 20 jirka oo xamaasadaysan Habargidir aan iska bedelno. 70 sano kadib aan iska bedelno. 200 oo dhaawac ah iyo odayaal ah oo Habargidir usoo dagaalamay oo wakti soo geliyey iyo agoona Xamar joogta. Shalay libaanimo $50,000 siiyey. Waxaa jooga ninkii Caydiid daba soco jiray oo ree Qurdhaale, ree Farale Aflow. Haddaadba Caydiid taqaanay, staafka koowaad ninkii uu ahaa waa xanuunsan yahay, Hindi halii qaaduu leeyahay, Xamar uu yaallaa. 1000 dhacdaa dhacday, 2000oo hooyo Habargidir oo ilmahooda ay geesiyaal ahayeen la barakiciyey, looma naxin. Wiil dhalinyaraa oo shaqo haysta oo FIFA u shaqeeya oo professiona oo caafimaad qaba oo aan ha loo soo wada baxay. Saadiq John ma aragtay? Allah, Liibaan ma aragtay? War waxaan ma iska dayna munaafaqadda? War waxaa munaafaqadda ma iska dayna? Allah, Saadiq John caadi maaha, waa gaay gaay. Allah, Saadiq John caadi maaha, waa ka yimid. Ha Saadiqo, waa ku helinay kuwii kuu heliyey saakii wax meelihii yaalyaalaan, lambaradii aa laga jartay. Intaasaad xildhibaan ahayd, keliya ku gaabteenaad socotaa, qajaf dhe qajaf qajaf. War walaalayaalow, dadka u baahan in la gargaaro aan garab siino. Walaalayaal, annaka cayra maxaa nagu waajiba?
Waxaa nagu waajiba xil ma hayno. Rajada Galmudug waa nagu xun tahay ama madax ugu noqonayno. Xasan Sheekh Maxamuud il hoosuu nagu eegay. Halkii nimoo noo aan rabnay inaan madaxweyne u sharaxno, isaga iyo cayr oo soo adeegsadaa caayaya. Ma helaynaa annaka kuwa wacayslaa oo Cali Gaafa oo Xasan noo caya? Ma helaynaa? Ma helayno. Walaalayaal, waxaan rabaa marka inaan dhaho, sidee Xasan noogu sheegi karaa iyadoo xaggan cayr uu ku laayey oo Tarbuun uu ku laayey oo Sacad iyo Cayr iyo Saleebaan weerara baalla la gubay ee baallihii la yidhi cagaftii joogso maray cayr la kulantaa, shan nimoo cayra ha la xiray, labo barales waaye, midna waxa waaye katetera ku jira, cayr bisaa la xiray, xabsiyada cayra ka buuxa. Inta qofoo la dilay oon deena la siin ma mari kartid. Halkii dable caydi dilay waaye Cabdilxasan Sheekh Maxamuud. Cabdixakiin Dhagajuno 500 waxba lagu dhuftay, ninkii dilayna waa dallacsiiyey, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir waaye, taliya ku-xigeenka booliska waaye. Walaalayaal, waxaan u baahan nahay qabiil aan xasuus lahayn ciyaal waaye, emotion ah ciyaal waaye, xamaasad ah. War xamaasadaan xasuus lahayn waa gabar 18 jira oo nin shukaansanaysa. Xamaasadaan xasuus lahayn. Haddii Ilaahay ku roon yahay qosol iyo baashaal iyo haddii Ilaahay ku roon yahay xoog iska furan, xoog 20 jira. War walaalayaal, waxa maw carrada yaal haddii la isku soo miro inuu dhar madoobay karo igu male xoog leh. Xasan Sheekh Maxamuud Habargidir dhulkiisii ku dhammaatay, dhaqaalaheedii ku dhammaaday, lacagtoodii u qaatay, dadkoodii u laayay, waa barakiciyey. Haddana babligu la soo fadhiisanaa, ma caynayo kuwa kale, Cabdiraxmaan uu caayaya. Ha Farmaajaa xabadeeyey, daduu ka dilay, gacantaa ka jabneed. Xasan Sheekh Maxamuud 70 oday ayuu daroon la dhacay wiilkiisu. Cabdiraxmaanaa sheegay. Waxaan rabaa marka mid inaan dhaho, Cabdiraxmaanow, Cabdiraxmaanow, ina Cabdishakuurow, aan ku abtiriyey ina Makow, hooyadaana Makaa la dhihi jiray, ina adarow gacali, nin dheer oo qurxoonaa tahay, hal adag oo weliba fiican, siyaasaddana fahamsan. Maxaan kuu sheegaa, ina adarow gacali, aniga waagii aan fursadda haystay oo Soomaaliya joogay oo aan wax ku tari karayna, ma saan maadan saan cayr ma ahayn, waxbaad heli karti. Haddeertan oo la joogana inaad adigu isdifaacdid. Fiiri, ninka keliya ee Soomaaliyeed ee gorgorkaa ee wadaadadii Habargidir, wadaadadii Daarood, wadaadadii Isaaq, wixii wadagar xumaay oo la dhihi jiray haddii Ilaahay kuri kuwaan wadagarka xumay Sacuudiga ka yimid, ay maalin isugu wada tageen, maalin isugu wada tageen, maalin isugu wada tageen, ee keligiisaa jawaabaya, hal wadaado difaacaya male, maxaa laga rabaa qof dhahay male. Waxaan rabaa marka mid inaan dhaho, Cabdiraxmaan oo suuq aan kaa eebiyena waa waaye. Markaan suuqa ku keenana waxaan leeyahay, ratigan waa taqaanaa, aabbihiisaa la yaqaan, hooyadiisaa la yaqaan, ma xaraashi kartid, isku cidaa tihiin. Cabdiraxmaan, waxaan kugu naxa ma taqaan? Waxaan ugu naxa Cabdiraxmaan, ninkii wuxuu yidhi abeeso, abeeso subxaanyo ma sun badna, laakiin inay halaq mareen noqoto meeshaasaan ka baqaa. Waxaan ka baqaa qof kastoo cayra waxa kugu dhacay inay ku dhacaan. Walaalkay Mahad caawa fursada u haystaa, mar uuna dhegeysanayaa jirto, tala naga maqlaayay. Walaalkay Mahad saaki Xasan Sheekh Maxamuud agtiisa qiimo kama le. Xasan wuxuu ku yidhi tolkaa ma haysatid. Waxaanse la yaabana nimanka walaalahay Sacada oo lagu yidhi Xasan Liibaan uu dhisaa. War Xasan habeenkiina waa nin Subaxiina waa nin, galabkiina waa nin. Xasan wuxuu idin dhisaa waa gabar cayra iyo gabar saleebaana iyo gabar saruura iyo gabar dudublaa. Isaga maa dhalay Xasan? Markaasuu wiil Sacad u keena, markaasuu aroosaa. Annaka ma yeelaynaa? Ma noo qaadantaa? Waxaan rabaa inaan dhaho dad macno la keensada, walaalayaal, oo ina Cawaalo kulanoo kale ambasadara. Fiiri si dadka loogu dheelahan ku sheega. Hal kursi ayay Habargidiri haysatay oo safaaradda ugu wanaagsan nin Sacadaha joogay, Chinay ahayd. Gabadh Dhulbahantaha looga qaaday, Liibaana madaxweyne laga dhigaa. Intee la geynaa? Galmudug. Galmudug cidla miya? Dad male miya? Waay safaaraddii Jayna marka laga qaaday ninka reer Hilowle, Liibaan maxaa loo gey waaye? Nin luuqadda yaqaan reer magaalaha laga qaadaa. Hadda asagaa madaxweyne u sharaxan Galmuduga. Sacadu bal ninkaa keena haddaada ka diidin. Nin xorahan u baahannahay. Galaal Dooyaale, Cala Calas Qaaray, wixii Habargeeda macno lahaa, Culusowgan, wixii raggii oo reer magaalka ah oo dhan dowladda Calimaad ay ka mid noqdeen. Walaalahay Sacdo, waxaad dhahdeen Ceydiid hala taageero, halana buryo, manifesto weeye, manifesto waaye. Aan ka daba dhahnay Cali Mahdi oo la joogay, ninkii la joogaa waxaad rabtaan inaan dhahdaan saaka annakaa wadna, hooyadiin u geeye, hooyadiin u geeye. Tolkiyaaba saaka waxba ila fahamsayeen maahane. Wallaahi bilaahi tollaahi neefta idinku dhiji lahaa. Waxaas rabaa inaan dhaho war nin macno le oo xora keena, hadduu helay, hadduusu helinba. Cabdiraxmaan Cabdishuur waxaan rabaa inaan dhaho, Cabdiraxmaanow, Ilaahayaan ku dhaartay, habarijaa kugu filan, waase ku fahmi waayeen. Ra'yaan walba waa helay, ayakaa iska habaa wahe. 200, 300 oo nin haddii lacag la helo, 300 oo nin oo ra'yaan la haddaa keensatid, 3 saac hadday xabad socoto, 300, 400 oo qofaa dhimanaysa. Waan la heshiina, waan loo kala cararaa meesha. Waxaan rabaa inaan dhaho Xasan Sheekh Maxamuudow, Guura Buranburo soo dirtay, Doob Yaro soo dirtay, Caliyaro soo dirtay, Habro kale soo dirtay, kuwa Sacda soo dirtay, kuwo kaleo Saleebaana soo dirtay, odayaal kale soo dirtay. Cabdiraxmaan waysaga filan yahay, waana kakaca soo dhaawiciisita. Cabdiraxmaanow, keligay anoo ah ayaan ka xumahay, waa jariiracoonaya, wallaahi billahi tollaahi, tolla-aanta ku haysa iyo inta walaaca ku haysastay sidaa lagu fahmay. Niyo Cabdiraxmaanow, Ilaahay dowladnimada ha kuu sahlo, Xasan ha kaaga qaado. Mar haddaa madaxweyne noqon lahayd, horta anigu waxaan u maleeya haddaa madaxweyne noqoto waxba kaama raba xataa Cabdiraxmaan, saan u maleeyo. Laakiin waxaan isleeyahay afkaday mar inaan dhaho afkaday wakaasaa ninkii dheeraa. Horta Soomaali Soomaaliya iska tahay, Soomaalidadaba iska Soomaalida ku cabnaaba. Annaka Habargiira Soomaaliya rabnaa malaba iyo haddii Ilaahay guroon yahay ina baarqab aan nagu dhuus dhuus eber nooga dhigay. Waxaan rabaa marka inaan dhaho Soomaalida, waxaan rabaa inaan dhaho Xasan Sheekh Maxamuud wuxuuna leeyahay ninka leeyahay Mahad
La qaaday oo maandhowt Cabdiraxmaan Cabdishakuur aan arkay oo hadlaya.
20kii cayrkaa ka warran.
Wuxuu eedeynayaa odayaasha dhaqanka.
Qof cayr oo Okay.
Odayaashaan meelaha
Intaa ka hadlin, waxaan rabaa 22 qof oo ceer Xasan dilay hal meel, meelaha kale kama hadlaayo. Sagaal nimoo ree ayaan laa ayakoo nabad sugudaa lalaay. Hal marka hal qof oo ka hadlaa male. Caawa wuxuu noo sheegayaa Farmaajo dad idinka laay. Haddaan ahaa lahayn bini aadan caadiya oo caqligooda 40 sano soo gaaro oo caqliga 20 jirka aan lahayn, tirana Ilaahay waa na siiyey, magaalo kastaan joognaa, ma damqanaynaba, maba damqanaynaba, maba damqanaynaba. Hal wax ree ayaan nin Mareexaana dilo waa garanayaan, Habarjii nin Xawaadlaa dilo waa garanayaan, yabar dhorkay cabsiyey Dudub la isdilinay garanayaan. Waxaasa ma intaasaa keliya, qabiil keliya maa isdilaynaa? War magaalaa la joogaa, war dowladaa laga hadlaa, war waa ka xeel dheer tahay. Ree baadiye geed ku diriraan naqaanaa. Sidaa awgeed walaalayaal, waxaan kusoo gabagabeynayaa Xasan Sheekh Maxamuudow, Cabdiraxmaan waa nin, insha Allahu waxaan rajaynayaa in waktigu saacido, waxaan rajaynayaa in tolkay mar ila fahmaan, waxaan rajaynayaa cayrkii aalaysa nafsigooda inuu ku weeraro, waxaan rajaynayaa aragtideeda oo kale dad qaba inay soo baxaan, waxaan rajaynayaa caqli 40 jir jooga in la helo. Fiir, waxaa jira Yurub qof 30 sano jira maskaxdiisuna ay tahay 5 jir, waa la cabiraa.
Adiga haddaa cayr tahay, meeqa sana ku qaangaartaa? Meeqa sana ku qaangaartaa? Leefaan ku jiraa, leef leef. Meeqa sana ku qaangaartaa? 60 jir weli saqa dheelaye, 50 jir weli saqa dheelaye, caqli sportis leh. Sidaa awgeed dad badan oo caqli leh waa nagu jiraan oo faahimiina oo quality leh, laakiin fursadda ma haystaan. Maxaa nagu badan marka? Wuxuu Maxamed Saal uu yiri ninkii orod culus orod bay ku dhaafaa ninkii saas. Mar kasta xisaab la'aan, mar kasta xisaab la'aan. Xasanaaw ha naga tagin, Xasanaaw ha naga tageen. Waxaad moodaa, fiiri, Soomaaliya laga hadlaa, Soomaaliya, Raas Caseyr, Raas Kamboni. Xasanow, hadda ka horaad naga tagtay, ha naga tegin. Abwaan aa la sheegana. I'm sorry for abwaan. Waxaan rabaa inaan dhaho Abwaan Hadraawiyaan dhihi karnaa, Abwaan Hadraawiyaan dhehaynaa, Hadraawiyaan leenahay. Hadraawi maxaa tiri? Hadraawi maxaa tiri? Eeg dadka ayakaa ban
Habayno ee hubayno ee u dhammayno ee uu dabeedna isagoo galka seefta kala baxo ee uu wax gumaaday cagta wax mariyo, aynu hadhowta calaacallaa. Somaad arkin? Waa loo sacabinayaa, waa loo mashxaradayaa, iyadoo uu qaldan yahay baa lagu raacayaa, iyadoo uu qaldan yahay baa la difaacayaa, iyadoo uu
Okay, hadhow warcayrow abwaankeena keensada markeena la yidhaha onguuro keenna ka waran. Muxuu yidhi? Ha naga tagin arya Xasanow, ha naga tagin, hadda ka horaad naga tagtay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Abwaanow xaal qaado. Hobel hebed ma noqon karo, hunguraac ma noqon karo, iska sacbi ma noqon karo. Hees saasay ahayd. Hobel hebed ma noqon karo. Fiir, abwaan ma taqaan waa indhargar. War ka daaya, war ka daaya, war taasaa ka imaanisay ka daaya, war taasaa ii muuqatay ka daaya. Guulwade iyo abwaan wayna kala saarnaa. Ha yeeshaale nacamle walaa ilaa haa ilaa mudabdibin munaafaq. Fiiri kuwa dadka ugu liita. Wallaahi bilaahi tullaahi, qofka Yurub jooga ma Vaticanka jooga waxaa ka munaafiqsan kuwa Soomaaliya muslimka sheeganaya aa ka liita. Ilaahayna waa gargaaray, amniyuu siiyey, amniyuu siiyey. Fahmad ma leh, xigmad ma leh. Abwaankaa la isbaaraystay. Hadday tahay markii lagu isbaarayo waxbuu iska leeyahay. Warnimaya, waxaan rabaa inaan dhow waa nagu dhacday. Cayrow garab siiya, Cabdiraxmaan garab siiya. Waxaan rabaa inaan dhaho, haddii Ilaahay kula dad lama weysna, fursadda haddii la helo oo fanna la helona waa la iska dhici doonaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa Gorgorow, Cabdiraxmaan Gorgorow, anugu waa ku taageeray weligeyba, weligeyba waxaan taageeri jiray. Haddii Ilaahay ku run yahay, fiiri meesha dadku u badan yahay, meesha kale aadi jiray. Sidaan Caydiid u taageersanaa oon wax kasta u maray, wixii qalcadahan u marnay, wixii dagaalaha u marnay. Ismaacataa la weerina, war waa laga gardaran yahay. Maxkamadihi yimid, waa nacay balaayay in la tag dadka nagay laayeen, saaxiibadii xataa waa laayeen. Markay jabeen oo Amxaaro soo gashaan, iri waan iska dhicino. Sember meesha cidladahan aada aniga, Ilaahay amarkiis maba aadi kara meesha kale. Dowladdii Sheekh Shariif, wallaahi bilaahi tallaahi, ninkii ugu qiimaha badnaa Salaamaan Kariye aa isoo wacay. Xuseen Eerkole maanta waa nool yahay, Xamaruu joogaa. Aryaa Cimaaw waxay tahay ceelashaan joogaa La Foole. Cabdiqaadir Cali Cumar aan kuu geeya, hajanana lagu siinaa. Naga tag, ma rabee jan iyo haddaan maqlo baa ka cararay. Kuwii aniga ila socon jiro korneylaha arkay. Waxaan rabaa marka isku soo duubo, aniga nasiibkayga wuxuu yahay mucaarad leen baska ahba, ma nacamlay karo niyaho. Macnaha waxaan iska cuno dadka hala dulmiyo ma qaadi karo. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, Cabdiraxmaankaas caawa la dulminay hadduu madaxweyne noqdo oo haddii Ilaahay ku sheekadan ii keeno hadda meel Xamar ka socotoo kale, war naga tagaan leeyahay. Laakiin hadda waxaan leeyahay waa la tartamayaa. Xasan ciddiisuu wataa, Cali gaafkiisa waa la socdaan kulli. Cabdiraxmaan Cayrow raac, Mahad madaxweyne ma rabe, Cayrow raac. Waxuu goobaa nabadoon maha, Cayrow raaca. Hadduu Cayr helo, Habar Gidir ma diidi karto oo wallaahi wabilaahi watullaahi ma diidi karto. Laakiin cayrkii aaw aaw aaw. Waxaan kusoo gabagabeynayaa guul iyo gobonimo. Xasan Sheekhow, waana qabataa Inaad nooga sheekaysid Farmaajo Cabdiraxmaan lix ka dalo gacanta ka buusay, adigoo boqolaal cayra laayey, tarbuunka ku laayay, meel kasta ku laayay, lacagtoodii qaatay, waana qabataa. Xasanow, minishibi adoo naga ilaaliyo, immigration naga ilaaliyo, trafficka naga ilaaliyo, oo naga ilaaliya safaarad oo wax aan xila iyo xoolo naga hal weel nagala heshiiyo Mahad la yidhaha, inaad nagu sii degato waana qabataa. Xasanow, guura buran bura ee wax lamida inaad naga adeejisid kuweenii wax garanayay na aad caysid waana qabataa. Xasanow, inaad Mahad ku dhahdid iyo waxaa la jooga qof cayra madaxweyne Galmudug kama noqon karo, waana qabataa. Xasanow, waxaasoo dhan waxay nagu qabteen walaalkay Mahad Caloolkuusay nagu qabteen. Mahadow, Mahadow, ma ku abaaray, laakiin waxaan ku leeyahay walaalnimadu way ku qabanaysaa insha Allahu.